Maalin kasta, kelyaha bani'aadamka waxay sifeeyaan boqolaal liitar oo dhiig ah, iyagoo jirka ka saaraya sunta iyo qashinka. Waa xubno yaryar, balse door aad u weyn ayay ka qaataan caafimaadka iyo badbaadinta qofka. Markay xanuunsadaanse, waxay saameyn ku yeelan karaan jirka oo dhan. Haddaba, waa maxay xanuunka kelyaha? Maxaa sababa? Sideese looga hortagi karaa? Intaasoo dhan waxaad kaga boganaysaa warbixinteena maanta ee soo dhawaada, daawadayaal. Kelyuhu waa laba xubnood oo ku yaala dhabarka hoose, kuwaas oo sifeynaya dhiigga, soo saara kaadida, islamarkaana dheelitira biyaha, macdanta iyo cadaadiska dhiigga. Marka shaqada kelyuhu ay hoos u dhacdo ama ay dhaawacmaan, jirka waxa uu bilaabaa inuu aruursado sun iyo qashin, taasoo keeni karta dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Sababaha ugu badan ee kelya xanuunka keena waxaa ka mid ah sonkorowga, dhiig karka, caabuqyada kaadi-mareenka, dhagxaanta kelyaha, inaadan cabin biyo kugu filan, isticmaalka xad-dhaafka ah ee daawooyinka xanuun baabi'iyaha. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad u isticmaalaan daawooyinka xanuun baabi'iyaha iyadoo aan dhakhtar u soo qorin. Calaamadaha lagu garto kelya xanuunka waxaa ka mid ah xanuun dhanka dhabarka ah ama dhinacyada, bararka lugaha ama wejiga, isbeddel ku yimaada kaadida, daal joogto ah, lalabo iyo matag. Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in cudurrada kelyaha qaarkood aysan calaamado yeelan ilaa ay gaaraan heerka ugu sarreeya. Sidaa darteed, baaritaanka caafimaad ee joogtada ahi waa mid muhiim ah, gaar ahaan dadka qaba sonkorowga ama dhiig karka. Khubarada caafimaadku waxay ku talinayaan in la cabo biyo kugu filan, la cuno cunto caafimaad leh oo milixdeedu yar tahay, in la sameeyo jimicsi joogto ah, la iskana ilaaliyo maandooriyaha sida sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo isticmaalka daawooyinka aan dhakhtarku qorin. Tallaabooyinkan fudud waxa ay door weyn ka qaadan karaan ilaalinta caafimaadka kelyaha iyo yareynta halista cudurro inay ku yimaadaan. Haddaba, ilaalinta kelyaha waxay ka dhigan tahay in caafimaadkaaga uu wanaagsanaan doono. Haddii aad dareentid xanuun kelyaha ah, ha sugin in xaaladdu ay kasii darto ee si degdeg ah ula tasho dhakhtar, baaritaanna samee si dhaqsi ah.